Suufiyat albaatiniya weeyaan, waa dadka shirkiga ku sugan, cibaadada markaa xabaalaha caabudaya ee dadkana ugu baaqaya, dadka dhintay in la caabudana dadka ugu baaqaya. Ama ha noqoto cibaadada macnaheeda shaamilka aanay fahmaynin, ama waxay doonta ha ka noqoto. Kuwani waa kuwa ku xadgudbay ee odhanaya Nebi Maxamed baanu ammaanaynaa aanu jecelay, xaqiisiina ku xadgudbay, dhaafiyeyna mansiladiisii uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaan saalixiintoo dhan ku xadgudbay iyo dadka dhintay. Waxaan markaasi la yaaba lahayn qofku marka Ilaahay tawfiiqda ka qaadayo fahamka diinta, wuxuu doonaa ayuu dabaalanayaa. Waxay nagu dacaadeeyaan dadka ahlulxaqa markay diidaan ay yidhahdaan yani iska daaya bidcadan ugu horrayso, bidca sanadeedkan ee maalinta markaa yowmin rabiic ee bidcatulmawliid ay ugu yeedhaan, in markaa culimmadu iyaguna u yaqaaniin mawlid nebi iyo xaflad iyo markaa farxad ay ku magacaabeen. Marka looga baaqayo la yidhaha iska daaya, si cad bay u yidhaahdeen kuwa noo diidan mawliidka ka soo hor jeeda kitaabkay daliishanayaan bay yidhahdeen, waa kitaab yuhuuddu soo qortay. Annaga yuhuud maa wax noo soo qorta. Waxay xaqiiqadu noqonaysaa haddaynu maanta cid inoo kala markhaati furto helayno, kollay ummadda islaamku waa markhaatiyo dadweynaha muslimiinta ah ee xaqa doonaya. Cid inoo garnaqda haddaynu helayno, buugaagta iyo kutubta gacantiina ka buuxdaa kuwii yuhuudda ah ee markaa ugu horreeya waxaad akridaan ee daybiciga iyo burdaha iyo maxaan ku dhahdaa markaasi mawliidka iyo waxa qasaa'idka shirkiga akhriyaysaan ayaa yuhuud ku dabale. Annaga naga hadhan waxaan aayaadka qur-aanka ahayn idinma soo dariishano, axaadiista rasuulka ahayn idinma soo dariishano calayhi salaatu wasalaam, iyo aqwaashii salafkii saalixa ahaa. Wixii aan intaa ahayn baa annaga dabadda naga ah. Intaa maad ku sheegaysaan markaasi kitaab yahuudi soo qortay. Waxaad u abtirisaan bidcadan iyaduu 10 qarni jirsatay ee bidcatulmawliid. Annagu diinta iyadoo 14 qarni in ka badan bay soo jirto, Nebi Maxamed baa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Idinku u abtiriya bidcatulmawliid meelay ku abtirsataaba ma jirtaan. Shiicadii Faatimiyad ahay iyo yahuudday diinta ka qaateen, cid kale kuma abtirsato bidcadaasi. Marka idinku heesaad jamciseen, durbaanbaad jamciseen, iyo dadka oo hantidooda lagu cuno bikayri alxaq. Dowladahana waa ka urursateen, reer galbeedkana waa ka soo qaadateen, ciddii idin afduubanna waa ka qaadeen, dabeedna idinkaa kiishash ka buuxsaday. Adduunka iyo maalkaad jamcinaysaan ayay ka khayr badan tahay sunnaha nebigoo raacdaan. Sunnaha nebigoo raacdaan baa ka khayr badan calayhi salaatu wasalaam. Intaad dibra dilaacdeen oo qaad iyo garaabo iyo waxaad doontaanba cunteen ayaa heesteen oo qanaa'idayseen oo muyuusigii raabka tumateen. Maanaan idin arkaynin markaa maansoor aad tumanayseen sidaa isu raxayseen iyo muusiga laydin garaacay. Masjid jaamaca waxaa ka samaynayseen Hargeysa ugu weyne muxuu ahaa? Ma sidaasuu sameeyey Nebi Maxamed? Haddaad Nebi Maxamed ku dayanaysaan maalinta Isniinta sooma, faraha ka qaada waxa kale iyo xaflad sanadeedkan shirkiga iyo bidcadu ka buuxo. 12-ka bilood bishaa mooyane inta kale waa aamusantiin, qayladiinna bishaasunbaa la maqlaa. Xaggaad kaga maqnaydeen nebiga inta kale calayhi salaatu wasalaam? Bidca xasan haddaad u taqaano mawliid waa bidca dalaal. Isna waafaqoo qaar idin ka mid ah kuwuu Siisi soo dirtay mukhaabaraadka masaajidka joogo yidhi waryaadhe kuwiinan mawliidka diidan, waar mawliidku cibaadaba maaha, waa wax iska caada ah buu yidhi. Alaslu fi lashyaa ibaaxa, ashyaada iyo caadaadkii taqaaliidda waa ibaaxa buu yidhi. Idan anagu maba samaynayno wax cibaado ah, wax iska maaweelahoo iska caada ah baanu samaynayna, iska mubaaxa buu yidhi. Horta isa soo waafaqa oo kuwa naftu ka baxsantayle intanaanu Ilaahay ku caabudaynaanu janno ku gelaynaa iyo adigu kacayn kalahow meel baa ka wada hadlaysaane. Horta isa soo waafaqa. Mawliidku ma cibaada u dhigaysaan liajli mise waxaa u dhigaysaan wax iska caada ah oo iska maxaan ku dhahdaa mubaaxoo dunyawiya iyomaad ka dhigaysaan? Bal hadda soo kala doorta idinku, markaasaanu jawaabta idin siinayna. Mansoor baad u wada cararteen mise jaamaca Hargeysana markii hore xaflad ku dhigaysan, tigidhkana hoostaa ka qaybinayseen, qofka wejigiisa yara garan weydaan, magaciisa oo saddexan garan weydaan, naga tag baad lahayd, naga tag irhaabi, naga tag, tigidh baa hoosta ka qaybinayseen oo inaad khaa'ifiin tihiin bay caddaynaysaa, idan xaq ku taagna khaa'ifiin tihiin. Annaga meeshaanu joognay meeshaanu ka hadalla tigidhaba looma qaato, maftuux weeye, CID na nooma dabagasho, mukhaabaradna lagama hoos shaqeeyo. Mid isagu dan kala wata may midaanu diranay ma jiro. Haddaydan khaa'ifiin ahayn tigidhkaa hoosta isaga dhiidhiibaysan ee baabuurta isku daabanaysaan, halkaa aad tagteen, halkaana dabeedna albaabada xadiidka iyo gaarka soo xidhateen, yaa idinla doodaya? Waa idinka hayaan la doodaya, halkaa ka qaylinaye, yaa idinku imanay intee? Laakiin ummadda ka tihiin masjid jaamac iyo hoteelka isku soo urursateen, telefishinku idinkaga soo duubaya xadrada iyo baasha jiibta ka akhriyayseen iyo baasha dhaantada ka tumayseen. Waxaa intaa ka daran dadka maanta qaadiriyada sheeganaya, suufiyada iyo kuwan timaha balballaadhiye ka dhiga masafta ama geedka higlada oo kale timahoodu yihiin ee asxaabu shacarka la yidhaahdo, bunduqa iyo banaadiqda sita, dowladuhu hubka soo siiyeen, dhaqaalahana soo siiyeen, halkana lagu biiliyo, halkaana lagu biiliyo, ee hanjabaya maalintii dhaweyto ee xerta Rabiiciya la yidhaahdo Waa kuwana ugu daran weya runtii. Kulluhum waxay ku baaqayaan waa shirki. Adraaf alcaalam, geeska Afrika oo keliya maaha. Kow, shiicadii way idiin timi, waana isku xidhateen shiica albaadiniya ee suufiyat albaadiniya, alraafidana waa isu timaadeen, firqatulxabuush oo lasoo muuseeyo shiicana waa laydin keenay. Waa idinka halkan isugu yimi. Shiicadu beledka way yimaadeen, masaajidadana waxay doonayaan inay Xuseen ibnu Cali iyo wax u bixiyaan oo dhisaan oo idin waaweyneeyaan, waana waafaqdeen. Suldada meesha jirtaa ka biyadiido idinka joojisay. Way idin soo salaameen, waana is afgarateen, waana idinka yimaadaan jaamacaadkooda. Habeenkii dhoweydna waa idinkii meelaha telefishinada ka daawanaya laydiin furay Mansoor markaa ku cayaarayseen ee layidhi waa kuwaa lahaydeen, waa kuwaa culimadayadu, waa kuwaa wahaabiyada la dagaalamaya aa lahaydeen. Kuwiina Soodaan joogay, qaadirada xaruntooda weyn ee qaadiriyada Soodaan ku taalla, imika hadda fur internetkaaga, ka soo saar intaad ku dhufato. Hadda ayaan indhahayga ku soo eegay, intaanan qabla yani daqaa'iq intaanan halkan iman ka hor ayaan indhahayga ku soo arkay. Ilaahigii abuurtaan ku dhaartaye, qaadiriga suufigooda ee madiirkooda ah ayay u sujuudayeen. Labadayda indhood baan kusoo, cidna kamaan soo warinin. Bacdulikhwa ii ishaaro yidhi waa kuwan, indhahaygaan ku soo eegay. Sujuuddii Ilaahay loo sujuudi jiray ayay muruudkooda u sujuudayeen, uu raalli ku ahaa oo ku faraxsanaa, oo cagtiisa hoostiisa ay ku sujuudayeen, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar labadaba. Cibaadatu shirki baad ku jirtaan ood ku baaqaysaan. Waxaan laakiin u sheegayaa ninoo ka mid a wadaadadooda waaweyn, weliba maamulkanna halkan ka jirana mas-uul ka soo noqday, ee goodiga iyo hanjabaadda bixinaya telefishinka sidaan ka eegnay, ee dadka markaasi xaqa dadka u sheegaya ee warbaahinta ku qoraya, ha isla warbaahinay, haddaad ka tanaasuli weydaan, hanjabaad buu bixiyey. Waxaad faafinaysaan buu yidhi dadka fikradda markaa mawliidka diidan oo ah buu yidhi fikratu shabaab, cidda mawliidka diidan waa shabaab buu yidhi. Halka masaajidkaad ka dhigaysay masjid jaamica Hargeysa, imise masaajid baa ku yaalla oo ku diidan? Imise mujtamaca guryahooda jooga oo ku diidan? Kulli ma wada shabaab ah? Ilaa wixii mid kaloo la mid ah gobollada ka hadlay, isaguna wuxuu yidhi dhammaan Soomaaliya, geeska Afrika o dhan baa lagu qabtay, aan ka ahayn buu yidhi shabaabka khawaarijtu halkay haystaan. Fikradda mawliidiidkuna waa fikrad shabaabiya buu yidhi, berritana ka takhallusaynaa buu yidhi, oo aanu geynaynaa maqaamiyada iyo shallaadka iyo xadrada iyo markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa halkii ay joogeen baanu geynaynaa. Horta maalintaad gaadhsiiso adduunyadao dhan meel walba aad ka taagto raayadda shirkiga iyo suufiyada, maalintaa labadnu lardi khayrun min dahriha, dhulka hoostiisaoo la tagaa ayaa dushiisa ka khayr badan maalintaad taa gaadho. Laakiin labaduba waxay ku hadlayeen maanamaa tahdiid aad moodo in lagaga dambeeyo, ummaddii o dhan la idaaneeyeen, culimo iyo daalibulcilmi iyo daacitoon aanay kala reebin. Cidda fikraddaa wadaa buu yidhi waa shabaabiya buu yidhi. Waxaanan leenahay ninkii Imaamu Shaafici baa laga hayaa, markii lagu yidhi ma nebiga jecel yahay baa lagu haystay, saa la yidhi waxaa tahay, maxaa tahay baa la yidhi markaasi raafidi. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi idaa kaana xubu aali Muxammadin rafdan falyaclam isaqalaani buu yidhi anii raafidiyun. Haddii jacaylka Nebi Maxamed aan jecelay mujarad anoon wax kala samayn oo wax kala dhimin, intaa raafidinimo laygu tilmaamayo, dee ii daaya buu yidhi. Nebi Maxamed waan jecel, aalubeytka nebiga, xubu aali Maxamed hadduu yahay rafdi, haddaad nagu sheegtay waxaad nagu sheegtay oo aad noo haysato bidcatu mawliid aanu kugu diidannahay, dee falyaclam isaqalaan annanaa naxnu hum, inaanu iyaga nahay markaa kullanaana aanu kaa diin iyo caqiida iyo dariiqo wanaagsanay, qur'aanka iyo sunnadiina aanu daadihin inaad adigu diidayso. Meeshuu doono Hargeysiyo kayrkiiba ha joogo, adaa qiraya. Marka siyaasad xumadaaday ka mid tahay dadka inta ku diidan inaad shabaab ka dhigato, xataa aanad waxba la soo kala hadhin, aday xataa siyaasad xumadaada ka mid tahay weeyaan. Ee maxaa kala galay xabashi iyo mawliid? Ii sheeg. Waa kan ku qasbaya dad kale mawliidka ma akhrida, intuu imtixaamo qofka deedna firqatulxabashi u dhiib. Haddaanad mawliidka akhriyin, firqatulxabashi u dhiib. Haddaanay iyagu ku danaysanayn, maxaa ka galay iyaga iyo mawliidka? Maxaa kala galay? Shuuf hadda waa mid ay ku hadlayaan baa taasa. Waxaana jawaabtu ay tahay ummadda inta ku diidanaya intaad wadataad halkeeran hoteelka la tagtay isu qiyaasada, intaasaa ka badbaaday cidda aada markaa haysatee. Ilaa adigu maad kala reebina, saf iyo wadar baad ka martay. Waddankeennan maanta waxaan ku haynaa albaabkii shirkiga iyo bidcada ayaa labada firdadoodba loo furay. Shar oo dhanna hadday ibaaxiyad iyo inxilaal tahay iyo diin laga xoroobo iyo hadday diin la'aan tahay iyo hadday fawaaxish tahay, albaabadaa u furan cid soo waabinaysaa ma jirto. Aquulu laan sheeko aynu isku xamanayna maaha, dadkuna waynu ogyahay. Waa inaga kutubta tawxiidka qaybo ka mida mancinay ee nidhi naashi'ada barbaartii 20 jir ma akhrisan karo wixii ku simani, 20 jir wax ku simani ma akhrisan karo, loomana akhrii karo wixii ka weyn mooyaane. Atu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi. Ilahay wuxuu yidhi ma kitaabkaa rumaynaysaan qayb, qaybna waa ku kufriyaysaan.
Halkay ku taallaa diinta Nebi Maxamed loo keenay la yidhi 20 jirinta ku simani ma akhrisan karto? Ii keen, halkay ku taallaa? Kitaab iyo sunnada sheegay waa keen 20 jir eejka ku simani ma akhrisan karo tawxiidka? Halkay ku taallaa? Wallaahi diina dimuqraadiya weeye taas, iyo mukaafaxat lirhaab baa la yidhahtaa. Diintii Nebi Maxamed maaha alayh salaatu wasalaam. Shirkiyaadka iyo bidcada iyo qubuuriyiintiina albaabadaa loo furay, taageero iyo dhaqaale iyo weliba saboodna waa la siiyey, iclaamka o dhanna waa loo furay. Reer galbeed oo dhammina dabaday ka fidhayaan iyo amxaaro. Tawxiidka iyo diintiina waa lala dagaalamaya, ducaatu tawxiidna waa lala dagaalamaya, sijni baa loogu goodinaya ama ay ku dhaceen. Haya bina qumu, alkifaax, alkifaax. Diintu waxay u baahan tahay halgan. Aamus, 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 aamus. Maxaad soo kordhisa waaye? Waxaa soo midhan baa maalulba soo shacbaxaya. Bal maxaad ii soo kordhisa waaye? Aan aamusabe. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون الراية التوحيد هي العليا وتحكيم الشريعة ومكافحة البدع. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وثبت أقدامهم، وثبت أقدامهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.